جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه، يظل يتيم.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka warbixinayaa xarunta cilaajka Daarul Caafiya litadaawi bilqur'aani waasunnati waalacshaabi walxijaama. Waxaad la socoteen xarunta Daarul Caafiya farcii labaad in aanu ka furnay magaalada Laascaanood, shaqaduna ay bilaamatay isbuucii dhoweyto sabtideedii. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta go'aansanay in aanu xaruntii ka warbixinno wixii aanu kala kulannay. Falilaahi alxamdu, xaruntu way howlgashay sabtidii dhoweyto. Shuyuukhdii inooga yimid magaalada Burco ama xarunta Daarulcaafiya culimmadeedii si toosa ayay u shaqo bilaabeen. Xaqiiqatan dadku aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen. Waxaanu qaabilnay dad aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jira dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarunta ku shaafiyey oo uu ku caafiyey. Waxaa jira dad iyagoo gaariyaal lagu sido ama gaari curyaan lagu sido Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe uu kaga tagsiiyey xarunta iyagoo lugahoodii ku soconaya. Waxaana loo keenay dad badan oo kooma ku jira oo intaasoo sanno xanuun la ildarnaa, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi Ilaahay uu ku shaafiyey. Xarunta Daarulcaafiya waxaanu ugu talagalnay in ay ka furnaato 2 wiik magaalada Laascaanood, kabacdiina insha Allahu tacaala culimmadu ay marba usoo laabato. Waxaa maanta bilaabmay isbuucii labaad oo insha Allahu tacaala iyaduna isbuucan ay ka howlgeli doonto, dadkana la qaabili doono. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalaha gobolka Sool ku dhaqan, khaasatan magaaladiisa Laascaanood, magaaladeeda Laascaanood, in laga faa'iidaysto isbuucan. Isbuucan unbaa harsan, culimmaduna isbuucan unbay inala joogtaa. Qofka waa la qancin doonaa, waa la soo dhoweyn doonaa. Xaruntu isbuucii koobaad ee ay shaqaynaysay, dadkaas dad badan waa xanuunsanayeen. Dad badan waxa weeyaan garbaha la siday, iyagoo garbaha la sidaa naloo keenay. Dad badan waxa weeyaan iyagoo xanuuno badan la ildaran ayay yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku shaafiyey. Waxa loo yaqaano daawooyin dabiiciya la siiyey. Biidni illaahi baari, isbuucan hadda maalinkii koobaad ay sabti tahayna, waxaan rajaynaynaa insha Allah intii in leeg iyo in ka badanba inaanu qaabilno. Waxaan idin leeyahay walaalaha, moogaanina, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Xaruntu waxay ku taallaa kasoo horjeedka dhakhtarka weyn ama waxa weeyaan geedka quraca ama masaajidka dhakhtarka, waa guriga geerka weyn. Insha Allahu tacaala beritoole oo Axada ilaa wiigga inta ka dhiman waxaanu idiin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan idan Alle insha Allahu tacaala.